Axmed, dhegayso, ciidamada Danab Maya.
Waa ku dhegeysanaa aniga. Waa ku dhegeysanaa, soo daa.
Ciidamada Danab, ciidamada ka dagaalamay meesha la dhahayo Kudhaa, ciidamada ka dagaalamay waa ciidamadii uu amarka siiyey Axmed Maxamed Islaan amarka siiye. Sarkaalkii ciidankaas watay 24 saac Kudhaa inuu ka baxa waa diiday. Isagoo Kudhaa laga qabsaday buu baqadirir guri dushiisa saaray. Ma ahayn Odowaa, mana ahayn Shuuto. Meesha lagu dagaalamayo ma ahayn Aadan Yabaal, Kudhaayay ahayd. Ninka jilibka dhulka dhigtay ninkii Kudhaa lahaa buu ahaa. Aadan Yabaal kii ka cararayna Aadan Yabaalu ahaa. Danab magaciisana waa magac, waa magac. Magaca mar walba qofka siduu u isticmaalo waay. Saa'im dadku waa wada baxsan karaa, laakiin Saa'im laba qofuu kala noqon karaa. Magacaa Saa'im dadka waa ka wada dhexeeya. Ciidamada Danab waa ciidamo Danab ah, waa sax, laakiin ciidamadii Danab oo Kudhaa ka dagaalamay iyo ciidamadii Danab oo Aadan Yabaal ka dagaalamay waa la kala sheegayaa. Sarkaalkii, dhegayso, sarkaalkii inta ay argagixiso soo weerartay jilibka dhulka dhigay, 24 saac laga waayey banaanka dib u gurasho samee, 24 saac laga waayey dhaawaca qaado, 24 saac laga waayey meesha ka soo bax, jilibka dhulka u aastay, iyo kii Odawaa ahaa iyo Shuute oo Moqokori iska dhiibayna, walaa laba nin bay kala ahaayeen. Waa inaa saas kelmateynka u kala qornaa. Ku soco, Stiboolo, rootiga qalala hanagula dhuuqina.
Pointiga igu weyn horta, pointiga igu weyn wuxuu yahay in haddeer aan
Hadda muud maa la galaa, anaa lisii mayge.
Waa ku siinaa Qaasimo, Qaasimo waa ku siinaya.
Qaasima waa degdegin, isug bal anaa lisii mayge. Horta Faiso, waa ku faraxsanahay maanta. Aniga Xamar Cadoo kale xanaaqsan miyi kowdhe inaa horta godadkii kasoo baxdeen oo maanta caawa maanta imaateen qolka Wisil. Horta waa idinku soo dhaweynaa, adiga, Israad iyo Saa'imba. Marka maasha Allah. Intaas haddaan ka gudbo, Faiso, horta ciidamada maaragtay Danab oo jooga Kismaayo, inaa ogtahay in kale moogi, horta waa ciidamo federaal, mushaarkoodana waxaa bixiya federaalka bixiya. Marka meeshaas dagaalka ka dhacayna waa ciidamada Jubbaland iyo kuwii oo Danab oo meesha joogay oo labadoodiba dhinac ka dagaalamaya waayo waxa meesha dagaalka galay oona ku guuleystay. Haddii maanta Jubbalandna guuleysatay oo ciidamadii federaalkana ay guuleysteen, aniga waxaan dhahaa labadoodaba well job, well done, oo waa laba ciidan oo ciidan Soomaaliyeed waaye, ma fahanti? Marka taas haddaan ka gudbo, inaa ogtahay in kale Faiso ma ogiye, shabaabkii horta waa gabagaba. Horta warkaas aan ku siiyo, Aadan Yabaal iyo waxaan aa sheegay sidoo dhan waa lasoo afjaroyaa soon as possible. Bisha Ramadaan intaan la gaarin waa lagu kala baxoyaa. Ciidamo badan oo extra la keenay, diyaaradihi lasoo diyaariyey, wax kasta waa diyaar. Waana laga takhalusi rabaa. Taas haddaan ka gudbo, horta shabaabka ayagaaba gabagaba iska ah, rag badan in laga dilay waa ogtahay, informationkaas oo dhan waa haysaa Faiso, qof aad wax ogaala waa tahay. Haddaan ka gudbo, horta maanta waxaan idin leeyahay congratulation. Aniga wax waa qirtaa moogtahay, sida idinkoo kale miihi. Congratulation, warqadii inaad naga jejeexdeen oo maanta wixii aan rabnay meesha inaan ka socodsiino aan socodsiin weynay, waa idiin hambalyeynaa, ma fahanti? Aniga waa nin raganimada wax ka yaqaanaa. Taas haddaan ka gudbo, Faizoy,
Axmed Barsimoola, waxaa kuugu darayaa haddeer saacadda aan taagannahay maya, adaaba iskale Adaa iskale.
Hadalka hadalka iga soo dhexgelin.
Waxaan kuugu dara, maya, waxaan kuugu darayaa 123 xildhibaan inay mooshin la hortaagan yihiin inay Sheekh Aadan Madoobe xilka ka qaadaan.
Bal Bal waa arki doonaaye.
Soco.
Bal hadalkeyga horta ayaanaan dhamaysto. Horta maanta wixii aan rabnay waa naga hor imaateen, meesha foodaa ka kiciseen. Maanta waa ku guuleysateen, aniga waa idin qiraa, laakiin idinkana ogaada waxa idinku soo socdo maalinka Sabdiga ah iyo Axadda iyo Isniinta, sessionno kalaa soo socdo. Annaka waa regroup waa samayn doonaa, waa soo diyaarin doonaa, waana guuleysan doonaa. Shantaas cutubna waa pass garayn doonaa. Shanta cutub marka maxaa ku jira, Faizoy? Inaa ogtahay in kale ma ogi, kulligood kuuma kormarayay, laakiin qodobka ugu muhiimsanaan kuu sheegaa oo ah madaxweynaha 1 sano iyo 4 bilood inuu sii joogi doono, oo muddaxileedkii hore loo bedelay oo cutubyadii la bedelay oo ku jirto, oo ah waxyaabaha la ansixin doono oo baarlamaanka qalinka ku jiidi doono. Hadduu ku jiido, madaxweynahan waa sixi doonaa. That means sanad iyo 4 bilood inay madaxweynaha u dhiman tahay. Bal horta intaasna sii qabsada, 2027 May ah balan noo ah. Wax oo 4 bilooda madaxweynaha u dhiman iyo 5 bilooda u dhiman iyo waxaas horta meesha ka bixi doontaa. Faisoy, mid kalena waa ogtahay, adiga qof weyn oo social media wax badan joogaa tahay. Waxaan waxyaaba badan oo dhici jiray waay, waa ogtahay, Farmaajo xilligiisa Firimbi sida saas u yeerinayay baarlamaanka, waa aragtay meeqa jeeraa laisku kici jiray. Annaga hadda so far 4 sano waxaan ku dhamaysanay nabad iyo maasha Allah ku dhamaysanay, oo hadda waa maanta inoogu horreysay, mogtahay. Marka taasna waa challenge-gay ka mid tahay, waa caadi ileen.
Baarlamaankii mucaaradii muxaafid buu leeyahay, wax weyn maaha. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, Faa'iisooy, adiga waa lu waayay ayaamahan. Saayim qolkiisu ku aruuray, Siraad qolka maxay ahayd, Xuseenay ma arkino, meel kale ma ahado, ma fahantay? Intaasna kafta waaye. Marka maanta waa ku faraxsanahay inaad soo baxdiinoo maaragtay oo bal xoogaa aa muujisiin inaa weli inaad joogtiin. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, Faa'iisoy, aan kusoo gabagabaysanaa, dood dheer maba qababa. Inaan guulaysanay waxaa tilmaamaysa, Faa'iisoy, Siciid Deni 4 sana waxaa nagu lahayd, Faa'iisoy, adiga iyo gruubkaaga, Siciid Deni ma imaanayo, waa goosanay, waa baxnay, waa tagnay aa nagu lahayd, ma fahantay? Hadda maxaa ka soo yeeray Siciid Deni? Inuu magaalada Muqdisho kasoo degayo, shirka kasoo qaybgalayo. Axmed Madoobe shalay wuxuu nagu lahaa Jubbaland dowlad gooniya waa la go'nay, Soomaaliya waxba kuma dirsanayno. Maxaa ku xigay? Inuu dhaho anigana waa soo socdaa, waa imaanaa magaalada Muqdisho kasoo qaybgalaa. Arrin kaloo waxaa jirta ayaamahan abuunboolisiin oo ah qoryay soo qaadanayaan, Xalanay kasoo degayaan. Horta dadka inaan u sheegaan rabaa, Xalane intay ku taallaa? Horta Xalane waxay ku taallaa airportka magaalada Muqdisho qayb ka midu waay, ma fahanta, Faizo? Adigana waa ogtahay, qof Xamar si fiican u yaqaanaa tahay. Marka qofka raba Xalan inuu aado, horta waa airportka inuu kasoo dega mayno. Airportkiyaa gacanta ku hayo, NISA gacanta ku hayso iyo ciidamada booliiska oo federaalka gacanta ku hayo. So markay meesha kasoo degayaan, intayna Xalana u gudbin oo nimanka gaalada meesha joogaan, dee dowladdii soo marayaan ma hayno. So marka 200 oo nin ama 100 nin askari oo qoryo soo qaadatayna, Faizoy, waa ogtahay Xamar 10,000 oo ciidanaa joogto, oo meesha haddii laisku fara saaro wixii ka dhici kara adigu waa ogtahay. Laakiin Madaxweyne Xasan uma dhalan nin oo dadka qafle ku qabta ama xira ama maarkina wax xun sameeya uma dhalan. Madaxweynaha waa dadka u imaada, sharafuu kusoo dhoweeya. Nimankaas waa loo fidiyey gogasha, hadday imaadaanna waa lasoo dhoweynaa. Waxa laga hadlayana waa masiirka Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, Faizoy, shirkaas inuuna waxba ka soo bixi doonin aan kuu sheegaa maanta. Reasonkana waa kugu daraa. Reasonku aga soo baxayn, nimankaas waxay rabaan dastuurka in la bedelo, 2012 lagu noqdo, oo doorashada one man vote-kana meel la iska dhigo oo teendhadii la aado. Madaxweyne Xasan Sheekhna aniga 100% sidii wadkeyga aan huba inaan tomorrow dhimanayaan ogahay inuun taas aqbalayn. Marka maygan waa kuu soo celiyey, shirkaasna waa fashilmi doonaa, haddaan kuusii sheegaa. Annakana sanad iyo 4 bilood noo dhiman. Waana arki doonaa meesha waana ku salaamay.
Axmed horta eedo eedo horta waa Maya, horta waa siinayaa Food Cad iyo wiilkaas kale. Horta shirkan wuu fashilmaa.
Waa kuu soo celiyey Mike, adaa iskale, Faizo.
Fiiri, shirkan wuu fashilmayaa horta, shirkan wuu fashilmayaa.
Waana ku mahadsantahay inay soo qabato. Anaaba ku dhahaya hadda, haddaaba kuusii sheegaba.
Beesha Dhegayso horta, kuu sheegay Beesha caalamka, dhegayso, beesha caalamkaana loo dabaal joogteynaya.
Haddaaba kuusii sheegaba.
Annagoo dhan kor waxaa naga wada haysta beel caalama, kor naga wada haysta. Annagoo dhan waana la quudiyaa, nin walba qaadaa afka ugu jirto, qof isi soo taagi kara malah. Maxay u aqbaleen in shirka Xamar lagu qabto? Beesha caalamka madaxa loo dhiibaya. Qoladii habraaca way imaatay, guddiga habraaca way imaadeen. Waxaa imaaday Dhaban Cad iyo gruubkiisaa imaaday. Dhaban Cad wasiir hore maaliyaddu ahaa. Waxa meeshaas loogu diray ee Axmed Madoobe wuxuu rabaa hal rikoor inuu jebiyo, waana wax loogu yiri Xamar hala tago, oo ahayd Axmed Maxamed Islaan waxaa lagu xiri rabaa Xamar. Waxaa la rabaa Axmed in la tuso Xamar in lagu xiri karin, uu Xamar imaanayo, Xamar uu ka baxayo. Horta qodobka koowaad oo Xamar u dooranay taas waa. Qodobka labaad oo aan shirka u ogolaanay beesha caalamka, annaga waxaan diidanahay inaan isi soo taagno oo aan tusno Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba rabin. Maanta beesha caalamka maxay arkaysaa? Waxay arkaysaa iyadoo bisha soo socota loo ballansan yahay in la wada hadlo oo guddiga maaragtay laga wada hadlo doorashooyinka oo laga wada hadlo dastuur.
Faizo, hal su'aal ku weydiin karaa ba adaa ku wadatid?
Maya, aan dhameeyo horta, waa ku maya, waa ku siina, waa dhamaynaa, sug horta.
Hal su'aal Hal su'aal aan ku weydiin rabaa, ku soco.
Erayga Maya, waa i weydiinaysaa, sug horta. Sababta maanta waxa socda, awal waxaa isku haysta dastuurka ha lagu soo celiyo, doorashooyinka ha la qabto, kana ha la sameeyo. Maanta maxaa kasoo dhex baxay baarlamaankii? Inuu Xasan rabo mar labaad inuu shan qodob oo dastuurka marsado. Qodobada uu marsanayo waxaa ka mid ah garsoorka oo kale in la mideeyo oo garsoorka, waxaa ka mid a maaliyadda in la mideeyo, waxyaalaha uu rabo maanta shanta qodob inuu marsado. Waxaa ku jira muddo kordhisaa ku jira, waxyaalo badan oo intaas ah baa ku jira iyo kuwo kale. Marka maxaa meeshaan hadda loo tegay oo u tageen nimankan? Laba wax way u tageen: Axmed Madoobe inuusan la soo xiri karin, maxkamadda gobolka Banaadir la soo xiri karin. Haddana Xasana wuxuu maanta qoraayeen ha laga celiyo taas. Taas waa qodob, qodobka koowaad waa. Qodobka labaad, annaga waxaan rabnaa guboy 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 in la dhaha. Lama rabo Xasan in dowladnimo looga soo tago iyo Muqdisho in dowladnimo looga soo tago. Waxaa la rabaa meeshoo lagu kala tegey In laga soo kala tagaa la rabaa. Shaabadii dowladnimada iyo saxiixiina in meesha laga qaadaa la rabaa.
Haye, su-aasheedaan ku
Sug horta aan dhameeye. Tiim barahana in meesha laga qaadaa la rabaa. Tiim baraha dowladnimada oo lagu tuugsado meeshu waa lagu kala tegey. Dowladnimadii waqtigeeda waa dhammaaday. Xasan muddadii waa ka dhacday. Soomaaliya dowladnimo waa isku afgaran weyday. Waa la kala baxay in la dhahaa la rabaa. Meeshii lagu kala baxayo marka goobjoog inaan ka ahaana waa bartii lagu kala dhaqaaqaaye oo lagu kala baxaaye. Inaa gurigiina maa joogtaan, maa joogtaan, maxaa u joogana? Meydkaan wada duugaynaa walaal. Salaatu janaasadaan kusoo wada tukanaynaa, salaatu janaasadaan soo wada tukanaynaa, meydkaan soo wada duugaynaa, calanka buluugga ahaa laalaabaynaa, shaabadaa beesha caalamka lagu celinayaa, UN kiibaa calanka laga qaadayaa. Soomaaliya calankeeda UN ta ma yaalaa la dhahaya. Maxaa dhacay? Ina baallaa kursiga laga soo kaxaynaya, walaal.
Faizo, hal minute la isii fiiri.
Ha, sug ah, hadalka dhameeya horta. Wuxuu ku leeyahay oday halkaa soo maya, hadalka waa dhamayna, u kaada. Oday halkaa soo fariisa wuxuu ku leeyahay, maa diidiin, maxaa ugu soo noqoteen? Ma annaga meydkaanaan rabnaa janaasada inaan kusoo tukanno. Calankan Soomaaliyeedaa la rabaa meesha in laga qaado. AMISOMta waxaa la rabaa inay, ma aragtay, Xamarka kala tagto. Waxaa la rabaa in godadkii la isu qabto, kii Madiina iyo kii Banaadir iyo kii suuqa xoolaha. Furahana Xuseen Caydiidaa la rabaa, isagaa iska lahaa madaxtooyada aabihiis uga dhintay, isaga in lagu wareejiyaa la rabaa. Furahan anaa Xuseen Caydiid ka qaadnay, mogta? Furihii Xuseen Caydiidaa lagu wareejinaa. Okaada horta, Kaaraanka dad Kaaraan xaafadii dadkii deganaan jiraa ku noqonaya, dadaa Kaaraan deganaan jira. Eelboorka beesha Xawaadlaha haysan jira, beesha Xawaadlaha eelboorkeeda qabsanaysa. Qof walba intii uu magaalada Muqdisho ku lahaa meeshiisii iyo positionkiisuu fadhiisanaya. Annagana markaan meydka kusoo tukanno oon kusoo tukanno, salaatu janaa'isada soo xiranno, Saciid Cabdullaahi Deni markaasuu gadaal usoo noqonaya. Ina baalana waxaa laga soo kaxaynaya.
Shaqaa ku jiraaye Faizo, shaqa ku jiraaye.
Doctor Qaasiraas maa maqnaataan? Intee loo maqnaanaya? Soomaalinimadaa kuu soo hartay. Soomaalinimadu waa qoomiyad, qof iskaloo gooni iskale ma jirto. Kan Jubbaland iskalaha la Soomaali ah, kan Galmudug deganaa Soomaali ah, kan Somaliland deganaa Soomaali, kan Jabuuti deganaa, kan Soomaalinimada cid laga xigta ma leh. Laakiin nin walba gooni buu yahay. Anigu butis baan. Marka walaal, salaada habar qaado, salaadaan kusoo tukanayna walaal, salaatu janaasa u wada aadna anagoo.
Absolutely, absolutely, absolutely. Warba ma hadhina, maxaan ka hadlaa?
Bal muud gal hay wayahay, bal one minute aniga.
Warba ma hadhina, maxaan ka hadlaa? Warba dee ma hadhina, maxaan ka hadlaa?
Faizo, one minute abaaye. Faizo, one minute.
Horta tan waa loogu talagalay, horta tan waa loogu talagalay.
Walaalay, muud maa gashid? Aniga Faizo u jawaabe. Walaalay, muud maa gashid?
Aniga iskale niyaho, manu masanan baan ahay dee. Ilaa iyo 7 jeer baa
Faizo, hal minute ay siisay dee walaalay, muud gal.
Dee in adeer horta isugaan hadle.
Faizo, saan maxaa waaye walaalay?
Aniga idin sugaya, muudka ku jira daydaaya aniganoo muudka iga gala. Waa sidee? Is ixtiraano. Horta wax laga hadlaa ma hadhin. Faa'iisow, haddaad u jawaabtana way kaaga dambaynaysaa. Meeshay ka xidhana kama xidhi kartid. Wax kasta haddaad keento, wax kasta waxaa mala iyadu buug bay sidatay. Buug ma sidataa? Haddaad buug sido, buug sidato, balaad hadhowtaad ka daba xidhi doontaaye. USA malayn maya inaad buug sidatay. Waxaa islee gabadha buug bay sidatahay. Maasha Allah, ana aanu dhehe. Isugaan anugu hadlay horta kaa horeeya. Miyuu cararayba? Carar.
Ku soco, ku soco.
Horta wax laga hadlaa ma hadhin. Xaqiiqadu waa intaa Faysa tidhi. Maantoo kalena waa la sugayay mid laga qaban waayey gacmaha odayga kan Xasan Dhiiqo. Markii laga qaban waayey talada dadka Soomaaliyeed, mid Hargeysa joogana laga qaban waayey, mid Xamar joogana laga qaban waayey, inuu badhna Yuhuud ka xidho, badhna dastuurka kidfo oo saa u kidfo dastuurka, horta waa lagu sugay. Maantana hadalka Faysa waa xaqiiqtan, waa lagu kala tegey. Wuxuu sadqadaan cuni doona sansaankeedaan ka garta. Allow maanaan garan mar hore, allow maanaan garan, allow maanaan garan. Markuu shalay lahaa nukaale Xamar ee uu Faarax ee uu Farmaajo ciidamada ku hubeeyey, uu lahaa ina sanay Cabdalla sanay Cabdalla sanay Cabdalla sanay, indhoo candha cadde, indha cadde, indha cadde, hebel kale, hebel kale, hebel kale, Xaadoole, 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 uu lahaa xumro nakaalo nukaal maandhow Farxaan Garoolow yaa qoorta wax laguu geli. Markuu shalay lahaa ee uu diiday dowladnimadii dadkii ka tegey kama taga ee dadka Soomaaliyeeda weli ku weehanaya, ee weli aan samrin, ee weli calankii la sida, ee weli Soomaalinimada doonaya inuu doonitaankooda la respect gareeyo oo loo daayo, markii shalay la diiday.
Ee lalahaa Farxaan Qaroolow, Farxaan Qaroolow, hebelow, maandhowda la hayay. Horta intanoo kale lagu sugayo waa la garanayay. Markii shalayto annagoo reer Somaliland oo dhibaato kastaan iska qabnay halkaa fadhina, markii shalayto hawada nala ka xirayey ee xoolaha yagii maxay ahayte la yidhi nin Caraba baanu Xamar uga.